Waxaan rabaa SJS markaan intaa kaga tago oon saaxiibkii Cabdalla arrintaas raban inuu sii wado oon ku dhiirigeliyo geesinimada ku jirta, inaan halkan oga mahad celiyo oo runtii si gaar ah aan maaragtay ii sheeg hoosta oga xariiqo idaacadda Goobjoog ama Goobjoog Media Group. Waxaana jeclaan lahaa inaa u sacabaysaan sababta oo Goobjoog Media Group oo aan saas dii lahay waxa weeyaan, from day one, maalintii koowaad ilaa hadda, consistency weeyaan. Dhibaatada loo geystay idaacadda oo CBB ay u geysatay ama Soomaali badan ay u geysatay ma la tirin karo, laakiin waxay u istaagtay inay budageen u noqoto la dagaalanka dictatorshipka iyo in dadka afka la qabto. Waxaan kaloon aad rabaa halka inaan si gaar ah uga mahad celiyo guddoomiyihii hore bulshada rayidka ahaa, Diini Maxamed Diini. Ninkaas odayga aha weeyaan, ma aqaan inuu hadlay iyo inuusan weli hadlin. Ninkaasna wuxuu ku jiraa dadka halgamayaasha aha oo Farmaajo maxfal meel la fadhiya yidhi inuu dadka beenta ka daa, ma garatay, oo runta sheegay oo bilowga markay weliba ay bilowga ahayd. Axmed Ciise Guutaal gadaal nagaga soo biraa umalaynaya gadaal. Aduu markii hore waxoogaa waa naga gabanaysa, soo maha? Ya goormaad adigii mustaqbal nagu soo biirteen? Waxaan umalaynaya ayagu sanadihii dambe nagu soo biireen iyo markay xaaladdu bislaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ku jiray 2 bilood keliya igu qaadatay Farmaajo wuxuu wadan indhasracaad. Sababtana waxay ahayd, aniga Farmaajo ma aqoon, aad aan usoo dhaweeyey. Habeenkii la doortay Hotel Safari intaan shaatiga la baxay baan sayidka tegay anoo isogeyn saan u taageersanaa. Markii golaha wasiir ra-isul wasaaraha la magacaabay, Khayrana ma aqoon, laakiin golaha wasiiradu dhan aa wada aqaana, wax saaqidiin aha, wax nolosha ka dhacay bal o dhan aa meesha la isugu keenay. Marka dadkaas inay Soomaaliya natiijo gaarsiinayn waan ogaa, iyo qaabka saxaafadda loo isticmaalayay si ka ayagoo xukunkii haystay campaign ahaan saxaafadda u isticmaalayay dadka in la afjoogo. Ilaa haddana CBB ay soo kacdo, Cabdiwahaab iyo Faarax Macalin Addisaba loo diro ay joogaan meeshaas. Intaa taas markaan kaga tago, hal qodoba waxaan rabaa inaan xooga saaro ay tahay oo ah, maadaama maanta saxaafadda meelo badan xorriyatul qowlka laga sameyn karo, baraha bulshada oo kow ka yihiin, inaad hoosta ka xariiqdaan ama aad kow ka dhigtaan in la hadli karo, qofku uu ra'yigiisa dhiiban karo asagoon dad kale ku xadgudbayn. Soomaalida dadkii koowaad wax ka qoray, nin I. M. Lewis la yidhaahdo ayaa kamid aha, maxaa la 1940-kii ilaa 60-kii wax ka qoray buugga ugu caansan ee Soomaaliya laga qoray, qaab dhismeedka bulshada iyo dhaqanka su u samaysmo. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa bulsho pastoral democracy, waa bulsho pastoral democracy. Maxaa laga wadaa? Waa dad reer guraaha oo xorriyatul qowlka iyo qof kasta markii geedka la fadhiyo, nin tolka kamid ahaa imanaya shirkii oo lagu jiro, wuxuu ka dhiibanayaa fikirkiisa, qofna ma afjoogayo, aamus ma laha. Qarniga 21aad oo Facebook iyo Twitter iyo Instagram iyo TikTok iyo belo dhan ay jiraan, siifad intay madaxtooyada soo fariistay inay tiraa dadka waa aamusiinaya, ma suurtagal miya? Ya dhaqankeenaaba diidayaba, waxaa diidaya xorriyaddeenaa diidaysa. Marka waxaa la rabaa hadda reer waqooyiga waa aragteen, Ingiriiskay ka dhexleen saqaafadaas cire iyo maxaa la yihahdaa say u hadlayaan waa aragtay dadku say u hadlay. Saasoo kale rabaa inaan u hadalno. Marka hala hadlo, hala challenge galay, fikirkaaga dhiibo, aan adiga aan lagu isticmaal. Marka xorriyatul qowlka xoog hala saaro. Midda kale, waxaan xoojinayaa Axmed Ciise Guutaale dooduu ka hadlay, weliba Cabdalla Muumin. Waxaan aniga aqaanaa waa nin howlkar aha, waa nin asaga iyo waxaan aada u jecelahay nin la yidhaahdo Macalimo. Macalimo markuu ka tegey Somali organization, magaceeda maxay ahayd? FESOJ. Markuu ka tegey oo ururka saxafiyiinta federaalka oo midoob markuu ka tegey, waa baabaaday. Macnaa waa baabaaday aan oran, laakiin wixii hadalkii saxafigu ama ururada noocaas waxay u taageen xuquuqda inay difaacaan, soo ma? Markaa ninkaas saas u taagay xuquuqda inay difaacaan. Jawhar maalin dhaweytaa lagu qabsaday suu u qeylinayay, waa aragteen maalin dhexdeer ah markii oo weliba nabadii nool xilliga hadda Farxaan Qaroole ninkan uu iskaga camiran karaa, laakiin xilli uu isku camiran karay baa jira. Markuu saaxiibka Axmed Guutaal markuu ka duduminayay baashiisa uu ka qaadanayay, markaas ka hor Farxaan iyo Saadiq iyo ragga geesaha lama hadli karin, laakiin markaas intuu ninkan Ceelgaabta istaago, mikrofoonadiisa isku adisay, suu rab u hadlayay. Macnaha waxaa la yidhaahdaa naftiyo hornimaa la yidhahdaa saas oo kale. Waxaan ku daraa markaas saxafiyiinta say sheegaan in academic oo akademiyo saxaafadda ay leedahay oo si saxa wax loogu daro hay-adaha oo deeqda bixiyo internationalistkana la garab galo, saxafiyiin fiicanaan insha Allah soo bixi doonta.
Annagana waxaan rajeynaa, insha Allah, suu sheegay Axmed Ciise Gutaale, jaamacadahan anigu Somali International University aan qeyb kamid ahay, ma lihin saxaafad oo faculty ah, laakiin diblomooyin inaan ku bilowno oo weliba maaragtay sheeg aan ugu sameyno. Marka aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, dadka oo maxaa la yidhaahdaa u taagan activismka, qeyb dhan oo naga maqana jirto saxaafadda kamid oo activismka. Ma aqaano Cabdalla Aadan Muumin suu isu dhexgelinaya activismka iyo saxaafadda pure-ka oo institutionada ka tirsan ama freelance ku shaqeeya iyo dadka activistiyaasha. Anigoo kale more likely Goobjoog waan ka tirsanaan jiray, saad la socotaan, laakiin more activistan waxaan aada u nacebahay in dadka la xoogo, in dadka la caburiyo, in siifado ordaya dalka ay iska yimaadaan, in CBB maaragtay ay muwaadiniin iska dhigaan oo dalka ay u doobiyaan.